Bay ii tahay inaan kala soo qayb galo kulan saan muhiim u ah oo laga hadlayo mustaqbalka barakacayaasha Galmudug oo run ahaantii duruuf adag ay ku hayso gobolkan Galmudug. Sida uu wasiirku sheegay, waxaa ku sugan 395,000 oo barakacayaal ah, waxayna u baahan yihiin nolol la mid ah midaan haysanno. Adduunku waa qaxaa, qaxooti waa la noqdaa, haddana fursadaha jira la isi siiyo. Anigaan idila hadlayo oo madaxweyne ku-xigeenka Galmuduga, qaxooti baan soo ahaa, duruufo kala duwan baan ka soo maray qaxootinimada, balse waxaan helay fursad waxbarasho, fursad dib u dejin, fursad dukumenti, fursado badan oo wadankii aan ku noolaa dadkii ku noolaa ay heleen ayaan helay. Ilama ahan macquul dadka sideydii oo kale ah oo maanta ku jira marxaladiina horey ugu jiray inay ku noolaadaan magaalada aan deganahay bannaankeeda. Magaalo walba bannaankeeda waxaa ka dhisan buushash dadkaasu ay ku nool yihiin. Waxay marayaan 10 sano. Dadkaas waxaa u badan, marka laga soo tago dadka IDPska gudaha Soomaaliya ku barakacay, waxaa jira dad naga soo galay waddankan aan dariska nahay, Etoobiya. Dad Siiriyaana ku jira, dad Yamana ku jira, wadamo kala duwan ayay ka soo barakaceen. Wadamadoodu marka ay degnaayeen, sida Syria iyo Yeman, si fiican oo sharaf leh ayay Soomaalida usoo dhaweyn jireen xaqiiqdii, gaar ahaan Syria. Waxay naga istaahilaan sidaas iyo si lamid ah. Waxay naga istaahilaan inaan soo dhaweyno. Waxaan naga istaahilaan inay bulshada ku milmaan xaqiiqdii. Wasaaradda qorsheynta waa uga mahad celinayaa abaabulka kulankan ay soo abaabushay, wuxuuna u noqon doonaa furo in dadka barakacayaasha ah ay nolol fiican ku helaan deegaanada ay degan yihiin, sida gobollada Mudug iyo Galgaduud. Waxaan la shaqaynaynaa ase Galmudug ahaan hay'ad walba oo rabta inay wax ka qabato hawshan xalalka waara. Albaabadeenna waa u furan yihiin. Waxaanan isku daynaa dowlad Galmudug ahaanna inaan ku darsanno bajetkeena, Ilaahay hadduu yidhahdo, sanadaha soo socda, sidaan annagaba ugu yaraan aan kaalin uga qaadan lahayn, aan u kabi lahayn in dadkaas xal waara loo helo. Waxyaabaha ugu sahlan ee dadka loo qaban karo waxaa ka mid ah in beeraley laga dhigo oo beer loo maalgeliyo, in xoololey laga dhigo oo xoolo loo maalgeliyo, in microfinance yar loo sameeyo, ganacsi yar loo furo, si ay magaalooyinka usoo galaan oo ay ula mid noqdaan dadkan caadiga ee magaalooyinka ku nool, guri yar kiraystaan, ummadooda ay dhex galaan. Baaqaynu waxaa weeye, intaan kadib kuma fiirsan karno dadka walaalaheena inay ku noolaadaan bannaanka magaalada oo annaguna aan fiirsanno. Inta meeshaan iskugu timid iyo hay'adaha caalamigaba waxaan ku baaqayaa inay ku garab istaagaan wasaaradda qorsheynta sidii dadkaas loo bedeli lahaa, noloshooda loo bedeli lahaa. Mar labaad waa mahadsantihiin. Shirkeenii Galmudug Durable Solution Working Group waa noo furan yahay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.
Rumee riyadaada, isticmaal Hormuud 4G goob kasta iyo goor walba.